Xarunta ay gacanta ku hayaan dowladda waddanka Kuweyt ee koonfurta magaalada Hargeysa ayaa waxay iska leexiyeen eedeyma loo jeediyey. Wariyahayaga Yacquub Saciid Kuuriya ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Xaruntani waa xarunta dugsiga agoomaha ay gacanta ku hayso Kuwait. Maamulka dugsigani iyo waalidiinta carruurtoodu dhigtaan ee agoomaha ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen gudaha xaruntaasi waxay kaga hadleen warar been abuur oo laga baahiyey, kuwaasi oo ahaa in la takooro agoonta dhigata xaruntani. Hooyooyin ka mid a kuwa ay carruurtoodu wax ka bartaan goobtani ayaa waxa ay ka hadleen wararkaasi laga baahiyey iyo xaqiiqda dhabta ay meeshani ka jirta.
Aniga laba wiil baa kaamka ii dhigta. Labadaa wiil mid waa sanaaciyada oo waxaan ka bixiyaa lacag, midna waa agoon oo lay kafaalo qaatay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Anigu waxaan ahaa dadkii awal min bilow ilaa min dhammaad maxaa yeelay taagnaa iskuulka ayaan ahaa, xogogaalkana waa ahaa, waalidiinta mar walba ka war haysa awlaadoodan ahay ee mar walba daba taagan. Anigu iskuulkan.